Dhammaan salafta oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka soo galay, maayirku, culimmada, hooyooyinka, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa sidaa Cabdiqani sheegay, waqti badan ma jiro, amintaa gaaban, salaaddii maqrib ayna haysa. Dahabshiil Group guud ahaan iyo macaabiish iyo Somtelba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Barnaamijkan macbiil mulkiyo noqo, macnawiyan macamiil mulkiyo noqo, waa from macbiil to mulkiile. Waxa weeye waa chance weyn oo dhanka ganacsi oo dhanka humanitarian. Qofkii macbiilka ahaa ayaa la maalgelinayaa. Marka waxa weeye waa arrin aad loogu farxo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan Somtel oo aanu adeeg badan iyo aanu weeleenahay wada shaqayn fara badan, adeeg badanna ka isticmaalo. Waxaan tusaale usoo qaadayaa adeega Somtel wanaagga ay leedahay. Xarun caafimaad oo aan ku leenahay bariga waxaa u tartamay shirkadihii, waxaa ku guulaystay Somtel oo inta waxaa la yidhi xarunta caafimaadka la geeyo qalab laysku arko, lagu kormeero. Internetyadii kale waa kicin waayeen, kii Somtel baa kicisay oo ku guulaysatay. Waxaan leeyahay welcome, hambalyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigu waa cidhiidh, salaadii maqrib ayna haysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.